Munaasabad kooban oo lagu qabtay dekada weyn ee magaalada Muqdisho ayaa dowladda Soomaaliya waxay kala wareegtay dowladda Qatar qaar ka mid ah gaadiidka nooca gaashaaman oo loogu talagalay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Gaadiidkani oo gaaraya 68 gaari ayaa dowladda Qatar waxay ku wareejisay dowladda Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka socotay dowladda Qatar ayaa waxa ay sheegeen in gaadiidkani ay ugu talagaleen inay ku howlgalaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa dowladda Qatar ugu mahadceliyey taageerada ay mar walba la garab taagan tahay Soomaaliya iyo gaadiidka nooca gaashaaman oo ay ugu deeqday.
Runtii xafladani quruxda badan aan kula wareegayno qalabka dadka walaalaheena ee Qatar nagu deeqay. Runtii waxaan rabaa inaan salaamo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Runtii xafladani qayb ka ah. Waxaa sidoo kale aan rabaa inaan salaamo safiirada, safiirka dadka walaalaha dalka walaalaha nahay ee Qatar iyo safiirka sidoo kale dalka walaalaha nahay ee Turkiga, Jenaraal Maxamuud iyo wafdigiisa ee ka socda wasaaradda gaashaandhigga ee dalka walaalaha nahay ee Qatar, taliyayaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, guddoomiyaha guddiga difaaca ee golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Runtii maanta waxay inoo tahay maalin aad iyo aad u qiimo badan oo u farxad badan. Waxaana sharaf weyn ii ah ee inaan u mahad celiyo anigoo ka hadlaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo kan ra'iisul wasaaraha ee xukuumadda ee Federaalka Soomaaliyeed. Guud ahaan waxaan ugu mahad celinayaa amiirka dowladda aan walaalahanu nahay ee Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamad.
Dhanka kale, wasiirka ayaa xusay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay u diyaar garoobeen dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab.
Aan rabaa inaan shacabka la wadaago, insha Allahu tacaala, waxaa la gaaray waqtigii dalkani nabadgelyadiisii iyo sharafkiisii iyo karaamadiisii ay soo laaban lahayd, waana waqtigii waxaa la gaaray laga adkaan lahaa dadkii dhibaateeyey ama dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed ee runtii mar walba ee u taagan xilligii aan iska dhicin lahayn ee ummaddan Soomaaliyeedna dhibaatada ay ku hayeen ka dulqaadi laheen. Ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna waxay diyaar u yihiin, ayna isku diyaariyeen, diyaarnay u yihiin, iyagoo oo maanta haysta hogaamiya taliye runtii khibrad u leh ee arrimaha ciidanka. Runtii waxaan filaynaa waqtiga dhow inaan gaarno ama aan gaarsiino shacabka Soomaaliyeed ee waxay ku farxi karaan, ay niyaddoodana ay jeclaan doonto. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Gaadiidkani ayaa dowladda Soomaaliya waxay sheegeen inay u sahlayso in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay gaaraan degmooyin iyo deegaano ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ay xilligaani ay ka taliyaan, islamarkaana weeraro ay ka soo qaadaan. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.